بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. المسألة 78، مسألة 78aad، dacwaahum maxabat Allahi maca tarkihim sharcahu. Sheegashadii jaahiliyadu ay sheeganayeen inay Alle jecel yihiin iyagoo sharcigiisii ka tegaya oo aan ku camal falaynin. Fataalabahum Allahu biqowlih, markaas Alle wuxuu ku xujeeyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwa Alle jecel, Rasuulka sal slam ya Alle wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa: in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad tihiin kuwa Alle jecel, fattabicuuni, aniga raaca oo rasuulkii ah, yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaadee. Taasaa lagu imtixaanay. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay tanaaquduhum fii maxabat illaah, inay mutanaaqidiin ahaayeen oo warkoodu isburinayey markay sheegtaan jacaylka Alle iyo inuu Alle jecel yahay ama ay iyagu Alle jecel yihiin. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay baadida Yuhuudda iyo wixii Yuhuudda shabahaa waxaa ka mid ah dacwaahum maxabat Allah, inay sheeganayaan inay Alle jecel yihiin, maca annahum yukhaalifuuna amrah, iyagoo khilaafsan amarkii Alle. Jacaylkana waxaa calaamo u ah in ka la jecel yahay amarkiisa la raaco, sida ninkii gabayaaga ah uu yidhi: low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso hadduu yahay mid run ah, waad ateeci lahayd, maxaa yeelay midka qof jeceli qofka uu jecel yahay warkiisa waa yeelaa. Marka wixii shabahdaa buu leeyahay Sheekh Fawsaan aayaddii qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Marka yahuuddii nasaaradiina waxay leeyihiin naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh, annagu waxaan nahay ilmihii Alle ayaan nahay leeyihiin, oo sida ilmihii oo kale yaan Alle ugu dhownahay oo aan agtiisa mansilo ugu leenahay, isaguna aabboo kale uu noo yahay leeyihiin, sida uu noogu naxariisanayo. Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi nimankii Yuhuudda ah Towradii waxay ku arkeen yaa abnaa axbaari, kuwii culammada ahaa wiilashoodiiyow ama ilmahoodiiyow. Markaasay bedelaan waxay dhaheen yaa abnaa abkaari, waxay yidhaahdeen yaa abnaa abkaari, way u bedeleen. Meeshaasi marka ka soo qaateen inay yidhahdaan annagu ilmihii Allaana. Aduu marka war badanaa ku jira. Qaarkood inay ka wadaan baa la sheegay, waxaan nahay ilmihii Alle kuwa raacsanaana, macnaha Ciise oo kale ka wadaan iyo Cuseyr iyo taas lafteeday ku been sheegeen. Markaas Alle wuxuu yidhi qul falima yucadibukum bidunuubikum, waxaad ku tiraahdaa maxaa Alla marka dembigiinna inkugu cadaabayaa haddii arrinku uu yahay sida aad sheeganaysaan oo ah inaad tihiin ilmihii Alle iyo kuwo uu jecel yahay. Maxaa yeelay aabbuhu ma cadaabo ilmihiisa, ma cadaabo. Midka qof jecelna qofka uu jecel yahay ma cadaabo. Aduunkuna waxaad qirsantihiin inuu idin cadaabayo. Waxaa kaloo lagu fasiray falima yucadibukum in laga wado dadka idinka horreeyay adinka maxaa loo cadaabay, oo hadda isla yahuuddiinii ahaa oo laga dhigay daanyeero iyo doofaaro. Markaas waxaa lagu yidhi bal antum basharun miman khalaqa, adinku waxaad tihiin wax ka mid a dadkii Alla uu abuuray.
Xumaan haddaad samaysaanna waa laydinka abaalmarinaya, wanaag haddaad samaysaanna waa laydinku abaalmarinaya. Marka nimankii Yuhuudda iyo nasaaradii iyagoo leh abnaaullahi wa axibaayu aan nahay, iyo haddana sharciga alle khilaafayaan. Taasi marka waxay tusinaysaa inay ka been sheegayaan waxa ay sheegteen, oo Allan uu ku xujeeyey inay daliil u keenaan waxa ay sheeganayaan oo ah jacaylka. Daliilku muxuu noqonayaa xujadii tusinaysa inaad jeceshiin Alle? Waa inaad rasuulkii Maxamed ah sal lla ly slam raacdaan. Markay raaci waayeen Nebi Maxamed, waxaa caddaatay inay been sheegayaan. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay suufiyadu sidoo kale diinkooda waxay ku dhisaan inay Alle jecel yihiin. Markaasi waxay leeyihiin sideedaba cibaadadu waxaa tiir rasmi u ah jacaylka, oo annagu cabsi Alle aan ka cabsanayno uma caabudno, janno aan maaragtay rajo ka leenahana amaan doonaynana uma caabudno, ee waxaan u caabudaynaa inaan jecelnahay uun. Saasay tahana sharciga Alle way khilaafsan yihiin, oo rasuulka sal ll ly slam ma raacaan, ay waxay raacaan mashaaikhdooda iyo maaragtay kuwii dariiqooyinka hogaaminaya, oo ay kula mubaayacoodaan assamcu waataaca, inay iyaga maqlaayaan. Marka masaladan beycada ah ee mubtadaca ee bidcada ah, suufiyada maaragtay boqolaal sano ka hor lagu arkay, qarnigan dambena waxaa ku dayday nimankan axsaabta ah oo xisbiyada macnaha diinta sheeganaya ah. Marka nimankaa suufiyada waxaa lagu arkay inaanay mashaaikhdoodaas aanay marnaba ku khilaafin wax ay faraan, oo waxay gaareen inay yidhaahdaan qofka muriidka ah, muriid waxaa loo yaqaanaa qofka macnaha yani arday oo kale ah oo tababar iyo ku jira oo suufinimadii loo tababarayo inuu macnaha shiikh weyn noqdo. Marka kan ardayga ahi shiikhiisa wuxuu ula dhaqmayaa sidii qof dhintay uu macnaha kii dhaqaya isaga ula dhaqmayo oo kale. Ma meyidkaa maaragtay xorriyad haysta mase hadli kara? Waxba ma dooran karo. Wixii marka shiikhiisa uu doorto uunbaa u dooran ninkaas muriidka ah. Aawa marka rasuulka sal slam al raacaya la sheegaya, taa been bay ku sheegeen. Marka Alle wuxuu ku xujeeyey oo uu ku imtixaanay kuwaas maxabada sheeganaya aayaddan suuratu Aal Cimraan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad sheeganaysaan ku dheh baa leeyahay Alle inaad jeceshihiin, aniga i raaca, macnaha Nebi Maxamed iyo alle i raaca ku dheh, fattabicuuni yuxbibkum Allah, Alla idin jeclaadee. Calaamada marka ku tusinaysa in Alla uu maaragtay qofka jecel yahay ama muujinaysa in qofku Alle jecel yahay waa in rasuulkii Alle sala alla ly slam la raaco. Qofkii tilmaantaa laga helo sheegashada uu jacaylkaa sheeganayo waa uu ku run sheegay. Qofkii tilmaantaa laga waayo oo ah macnaha raaciddii rasuulka sal ly slam, qofkaasi been buu ku sheegay waxa uu sheegtay. Marka Alle wuxuu sheegay daliilkii ku tusinayay jacaylka iyo mirihii ka dhalanayay. Daliilka marka jacaylku muxuu yahay? Waa in rasuulkii Maxamed aha sala allahu caleyhi wasalam la raaco. Miraha maaragtay jacaylka ka dhalanayana waa maxay? Waa inuu qofku helo jacaylkii Alle uu addoonka jeclaanaya, dembigiisana la dhaafayay. Taasaa marka faa'iida loo helaya. Yuxbibkum Allah, yani haddii aad raacdaan rasuulkii Alla waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa dhaafaya. Masaladaas marka way ku soconaysaa qof kastoo sheegta inuu rasuulkii jecel yahay sal ll ly slam asagoon raacayn, sida kuwa sheeganaya inay rasuulka jecel yihiin oo joornaalada iyo majalladooyinka ku qora callimuu awlaadakum maxabata rasuulillaahi sal ll ly slam. Waxay leeyihiin ciyaalkiina waxaad bartaan jacaylka rasuulka sal ll ly slam. Saasay ku hadlaayaan, haddana bidcooyin bay la imaanayaan, mawliidkii bay maaragtay samaynayaan. Rasuulkuna sala allahu alay slam dadku waa uga digay bidcooyinka. Waxay sheeganayaan inay rasuulka sal ll slam jecel yihiin, waxayna ku khilaafeen rasuulka sala alla ly slam bidcooyinkan ay keenayaan iyo khuraafaadkan uu rasuulku sal slam dadka uga digay oo u ka reebay.
Almasalatu 79, masalada 79aad, tamaniihim alamaaniya alkaadiba ka qowlihim lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Yani diilooyinka beenta ay maaragtay ku dhaqmaayeen nimanka jaahiliyada ah, sida hadalkoodii ahaa, waa Yuhuudda hadalkoodii moogtahay, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naartuna taaban mayso oo cadaabkiina taaban maayo ilaa maalmo kooban moogiye. Waxay ka wadaan maalmihii ay dibiga caabudeen. Iyo wa qowlihim hadalkii ay yidhaahdeen nimankii Yuhuudi Nasaara ahaa, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara, jannadii ma galo qof aan yahuud ama nasaaro ahayn. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay masalada ictimaaduhum cala alamaani alkaadiba, cuskashada ay cuskanayaan iyo duulooyinka beenta ah. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaaradu waxay cuskadaan iyo duulooyin beena, allana waxay maaragtay ka tamaniyaan iyo diilooyin iyo waxun la iska jeclaado oo aan xaqiiqo lahayn, sida alla uu ka sheegay inay yidhaahdeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, waxaana la cadaabayaa uun maalmo kooban, waa maalmihii ay dibiga caabudeen, waasay sheeganayaan. Markaasaa alla ku radiyo wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum cinda Allahi cahda, ma alla agtiisaad ballan ka samaysateen, oo falan yukhlifa Allahu cahdahu, alla marka ballankiisii ma guub yeelo. Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuuna, mase allaad waxaad ku sheegaysaan waxaad u cilmi lahaynina, waa ku been abuuranaysaan. Bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka alle wuxuu leeyahay waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Man kasaba sayi'atan, qofkii shirki la yimaada, oo axaatat bihi khatii'atuhu, dembigiisa uu koobo, waxaa laga wadaa dembigaas waa shirkigii uu ku dhimanayo qofkii. Waaxidii wuxuu leeyahay markuu aayaddan fasiraayay, mu'miniintu aayaddan ma soo gelayaan buu leeyahay, sababtoo ah waxaa loogu goodiyey inay naar ku waarayaan qofkii dembigiisa uu koobo oo xumaan macnaha ay ka hormarto oo shirkigii ah. Muuminku laakiin qofka muuminka ahi dembiyo waaweyn ba ha sameeyee, dee shirki kuma dhicin. Marka waxaa lagu leeyahay saas ma aha, ee qofkii kasbada xumaan oo gefkiisa uu koobo oo shirkigii laga wado, kuwaasi waa asxaabtii naarta, wayna ku waarayaan naarta dhexdeeda. Marka waxaa la radinayaa hadalkoodii ahaa lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban moogihii wax kalena la cadaabi maayo markay yidhaahdeen. Suurata Aal Cimraanna alla waa uu ku radiyey alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yudcauna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun. Ma waadan arkaynin baa la yidhi kuwa la siiyey qeyb kitaabkii ka mid ah oo kitaabka alle loogu yeerayo inuu kala xukumo, markaas kadibna qeyb ayay ka mid yihi ay jeesanayaan, iyagoo jeesanaya. Taasi waxay ku dhacday biannahum qaaluu inay yidhaahdeen, daalika biannahum qaaluu, taasi waxay ku dhacday inay yidhaahdeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, maalmo kooban moogiye annaga cadaabna taaban maayo. Waqarahum fii diinihim, diinkoodii waxaa ku kediyey maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen. Fa kayfa ka warrama idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih, haddaan u soo kulmino maalin aan shaki ku jirinoo qiyaamihii ah, wufiyat kullu nafsin maa kasabat, oo lagu abaalmariyo naf walba waxay kasbatay oo loo oofiyo, wahum laa yudlamuuna, iyadoon la dulminayn. Alla wuxuu yidhi suuratu Nisaa laysa biamaaniyikum. Waxaa la sheegay dadkii u wanaagsanaa ee mu'miniinta ee camalka wanaagsan sameeyey inay janno gelayaan kuna waarayaan. Waxaana lagu helaa taas iimaan lala yimaado iyo camal saalix. Markaase waxaa la yidhi maaha fadligaasu mid lagu helaayo diilo iyo wax iska jeclaasho. Xataa idinka mu'miniinta ah inaad wax iska jeclaataan ood camal wanaagsan samaynina iyo iimaankan la imaanina Ku heli maysaan maaragtay janno lagu waaraayo. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, sidoo kale ma ahan iyo diilaha iyo waxay iska jecel yihiin dadka ahlu kitaabka ah oo iyaguna le maaragtay annaga unbaa jannadii gelayna. Alle wuxuu leeyahy: man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii xumi sameeya waa laga abaalinayaa oo waa lagu ciqaabayaa. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira, alla sokadiisna heli maayo mid u gargaara oo sokeeye la jecel yaha u ah. Aayaddan markay soo degtay yaa Abubakar maaragtay hadlay oo uu yidhi: kayfa asalaaxu bacda hadi alaaya? Yani see arrimaheenu marka u toosayaan ama maaragtay aan u badbaadaynaa aayaddan markay soo degta kadib? Ila qofku wax kastoo xunuu sameeyo waa lagu abaalmarinaa haddii la yidhi, arrintu waa adagta. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala alla alay slam: alasta tamradu, alasta tansabu, alasta taxzanu, alasta tusiibuka la'waa? Mar kastana wuxuu dhahayay. Markaas Abubakar wuxuu yidhi: bala, haa buu yidhi. Yani waana xanuunsadaa, waanan dhibtoodaa oo daalaa, waan maaragtay tiiraanyoodaa oo murugoodaa oo maaragtay dhibaatana way maaragtay qabsataa iyo shiddo. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sal slam: fadalika maa tujzawna bih, kan laydinku abaalinaayo waa kaas buu yidhi. Marka yani aakhiro dib linkugu dhigi maayo waa macnuhu, haddii kabaa'ir uusan qofka la imaan uu maaragtay musir uu ku yahay, uusan ka toobad keenin. Waman yacmal min asaalixaati, acmaashii wanaagsanayd qofkii sameeya, oo min dakarin aw unthaa, ama lab ah ama dhadig ah, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah, shardigaasa daruuri ah, fa ulaa'ika kuwaasu yadkhuluuna aljannata, jannadii bay gelayaan, walaa yudlamuuna naqiiraa, wax yarna lama dulmiyo. Naqiirka waxaa la yidhaahdaa duleelka yar ee dhibicda camal ah ee lafta timirta dhabarkeeda ku yaala. Almasalatu athamanuun, masalada 80aad, itikhaadu qubuuri ambiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Nimanka jaahiliyada ahi inay qubuurta ambiyadooda iyo dadkoodii wanaagsanaa ka samaysan jireen meelo lagu dukado ama masaajidba ka dhisan jireen. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay guluwuhum bil ashkhaas, ku talax taggii ay ku talax tageen, ay ku xadgudbeen dad bani aadan ah. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay waxyaabaha jaahiliyadu ay ku taagnaan jireen waxaa ka mid ah, ama ahlu kitaab ha noqdaan ama qolooyin kale ha noqdaane, inay qubuurta ambiyadooda iyo dadkoodii wanaagsanaa ay masaajid iyo meelo lagu dukado ka samaysteen. Taasina waa wax hore u jiray ilaa ay haddana Yuhuudda iyo nasaaradu waa ay ku camal falaan, mushrikiinta carabtuna waa ay samayn jireen. Dadkan islaamka ku abtirsada ee haddana qubuurta caabudayana waxa way sameeyaan, laakiin ahlu kitaabka yaa ugu horreeyey. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allah alay slam: ina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna alqubuura masaajida, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid. Dadkii idinka idinka horreeyey qubuurtii waxay ka samaysan jireen masaajid lagu dukado, ee idinku qubuurta masaajid ha ka samaysanina, yani meelo lagu dukado oo lagu ag dukado ha ka samaysanina, sababtoo ah in qabriga lagu ag dukadaahi waxay ku gaarsiinaysaa inaad caabuddo marka ugu dambeysa. Marka qofka maaragtay qabriga ku ag dukanaya, allaba ha u dukanaayo oo qasadkiisu saas ha ahaado, laakiin hadduu qabriga ku ag dukado, taasi waxay ku gaarsiinaysaa qabriga inaad caabuddo aakhirka. Bal ka waran qofkii qabriga toos u tuuga oo maaragtay gargaar weydiista oo ku istiqaasooda, sida hadda qubuurahan lagu sameeyo. Taasi waxay qayb ka tahay diinkii jaahiliyada. Kuwaas jaahiliyada ama yahuud ha noqdaan ama nasaara ha noqdaan iyo duulal kaleba. Rasuulku sal lla ly slam wuxuu yidhi markii Umu Salama iyo Umu Xabiiba ay u warrameen, Allah ka raali noqday labadoodaba, way uga sheekeeyeen waxay ku soo arkeen dhulkii Xabashada, ile way u haajireen oo iyagoo yacni diinkooda la cararaayay u haajireen halkaas. Nin boqor ah Oo aan dhulkiisa dadka lagu dulmin baa jiray waagaas oo gadaal dambe soo islaami doona. Waxay uga warrameen marka waxay ku arkeen Xabasho oo ah kiniisooyin meesha ku yaalay iyo musawiro lagu xarxardhay oo ku dhex yaalay. Umu Salama iyo Umu Xabiibo Xabashay u haajireen iyagoo la socda nimankoodii. Waa hijradii koowaad intaan Madiina la aadin waayo. Markaasay dhulkaas Xabashada waxay ku arkeen kiniisooyin la qurqurxiyey oo musawiro ay maaragtay ku xardhan yihiin. Markaasay u sheegeen Rasuulka sal slam. Markaasaa Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: ulaa'ika qowmun, kuwaasi waa qolo, idaa maata fiihim arajulu asaalixu, haddii qof wanaagsani uu dhexdooda ku dhinto, aw ilcabdu asaalixu, ama addoon wanaagsan uu dhexdooda ku dhinto, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisa waxay ka dul sameeyaan masjid, wa sawaruu fiihi tilka suwara, musawiradaasna waa ay ku sawiraan. Ulaa'iki shiraaru lkhalqi cinda Allah, kuwaasi waa kuwa khalqiga ugu sharta badan. Bukhaari Muslim baa wariyey. Diinka jaahiliyada waxaa ka mid ah in owliyadoodii iyo saalixiintoodii ay ka dhigtaan kuwo la caabudo Alla sokadiis, waxayna sheeganayaan in owliyadaasi iyo saalixiintaasi ay Alla iyaga u dhoweynayaan oo ay Alla agtiisa uga ergeynayaan, sida Alla uu yidhi: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudaan Alla sokadiis waxaan iyaga dhibaynin oon dhib u hananin, nacfina u hananin, waxayna leeyihiin haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwaani Alla agtiisa inooga ergeynayaan. Alla wuxuu yidhi: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwii Alla sokadiis awliye samaystay ay caabudaan, waxay yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, annagu u caabudi mayno waxaan aan caabudayno ilaa waxaan ka rabnaa waxay tahay uun inay Alla noo dhoweeyaan dhoweyn oo ay Alla agtiisa nooga shafeecaan, intaasun baan ka doonaynaa yidhaahdeen. Ilaa marka la yidhahdo yaa dhulka abuuray, yaa cirka abuuray, yaa idinka idin abuuray, waxay dhihi jireen Allah baana abuuray. Markaasa waxaa la leeyahay maxaad u lumaysaan, maxaad Alla keliya u caabudi laadihiin? Nimankaa marka mushrikiinta ah, kuwaas awliyada ah ama saalixiinta ay caabudayaan, kama ictiqaadsanaa inay wax abuuraan ama wax arsuqaan ama wax nooleeyaan ama wax dilaan, ee waxay ictiraafsan yihiin in waxaasoo dhamme Alle ay ku gaar yihiin. Ee waxay ka samaysteen nimankaas awliyada iyo saalixiinta ah kuwa Alle iyo ayaga u dhexeeya una ergeeya ayaga. Markaasay noocyo kala duwan oo cibaadadii ah ay siiyeen awliyadoodaas iyo saalixiintoodaas. Dantay ka leeyihiinna waa maxay? Inay Alle u dhoweeyaan dhoweyn. Kaasi marka waa diinkii jaahiliyada. Nimanka qubuurta caabudaahina maanta kaasay ku sugan yihiin. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu naga maaragtay ilaaliyo waxaas oo uu naga nabadgeliyo. Xadgudubkii lagu sameynayo qubuuraha waxaa ka mid ah iyo dadkii qubuurta ku duugnaa in qabrigii wax laga dul dhiso ama maaragtay matramukis iyo faynuusyo waaweyn iyo wax maaragtay la dul suro si ay u ifiyaan, wax muhima uu uga ekaado, iyo in maaragtay lagu dado daahyo loo sameeyo, iyo sidoo kale in qabriga wax lagu qoro, iyo sidoo kale in la nuuradeeyo. Sababta marka la nuuradeyna waa maxay? Waa mar inta la dhisay la rabo in la qurqurxiyo. Nuuradda marka cumri bay usii yeelaysaa dhismihi. Marka si gaar ah waxaa tajsiiska loogu sheegay, yani mubaalaqa ku jirta, ile albinaa cala alqubuurna waa diiday axaadiistu mogta, si toosa yay maaragtay u diideysaa. Naha nabiyu sal ll slam an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayh. Xadiiska Muslim saasuu ahaa, in qabrigii la nuuradeeyo ama lagu fariisto ama dushiisaba la dhiso. Imaam Shaafici kitaabkiisa Al Um la yiraahdo wuxuu ku sheegay Ra'aytu ala'immata bimakkata ya'muruuna bihadmi maa yubnaa, iyagoo faraya yaan arkay buu leeyahay. Waxaan arkay buu leeyahay nimankii umarada ahaa ee madaxda ka ahaa Mako oo amar ku bixinaya in la dumiyo qubuurta teeda la dhiso. Nawawi wuxuu leeyahay dumintaas qubuurta la dhisay ee kor loo qaaday la duminayo waxaa xoojinaya xadiidkii sheegayay anlaa tadaca qabran mushrifan ilaa sawaytahu, inaadan ka tegin qabri soo taagan oo soo dheer ilaa inaad dhulka la sinto. Cali bn Abi Taalib yuu saa u diray. Sunan Nasaa-i waxaa ku jiray isla xadiidkan naha an yubnaa cala alqabri, wuxuu rasuulku sal l slam reebay in qabrigii la dhiso aw yuzaada calayhi, ama wax lagu siyaadiyo. Macnaha carradii laga soo saaray godka wax ka badan in la keeno si godkii kor ugu korco oo u dheeraado, taasaa la diidan yahay, sida Bayhaqi uu baab u sameeyey xadiidkan. Aw yujasasa aw yuktaba caleyh, amase la nuuradeeyo ama wax lagu qoro. In magacyo iyo lagu qoro lama ogola, ama taariikhdu dhintay iyo kada iyo waxaase lagu qoraa la yidhaahdo, ama marka qaarkood aayada iyo waxbaa lagu qorayaa oo waxaa la rabaa in la barakaysto hadhow, macnaha qabrigii yani barakay wax loo soo doonto. Marka guluwigii qubuurta lagu sameynayay iyo talaxtaggii qubuurta lagu sameynayay iyo waxaasi ka mid yihiin. Sidaa darteed yaa rasuulku sal l slam waxaasoo dhan uu diiday. Wabillahi towfiiq.